Waxaad nagala saaxiibi kartaan barta aan ku leenahay Facebooka, waxaad naga soo raaci kartaa bogga aan ku leenahay Twitterka. Sidoo kale waxaad subscribe ka noqon kartaa barteena YouTube-ka si aad ula socoto fiidiyoyada cusub ee mar walba aan soo gelino. Asalaamu calaykum, nabad saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Magacaygu ayaan la Xuseen Cabdi. Tusmadan gaaban waxaan uga hadli doonaa federaalka iyo aragtida dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ay ka qabaan. Waxaana marti igu ah barnaamijkan Profesor Xasan Warsame Nuur Xasan Kaafi, oo ah hormuudka kuliyadda culumta caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ee dalkeena Soomaaliya. Profesore, ugu horeyn kusoo dhawo Ha Noolaato. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo aragtida aqoon-yahanka Soomaalidu ay ka qabaan federaalka waxa uu yahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Ayaan waa mahadsan tahay. Runtii horta aragtida la qabo waxaa weeye waa aqoon-yahanadu waxaa suuragala inaysan ka sinin aragtida, laakiin waxaan is leeyahay aragtida hadda anigu aan qabo waa aragti ku saleysan research iyo cilmi baaris oo muddo aan kasoo shaqeynhayay. Waan rajeynayaa inay la qabaan dad badan oo aqoon-yahano ah. Marka waa ra'yi anugu aan leeyahay, ma aha ra'yi anugu aan jaamacadda aan ku matalahayo. Waxaan rumaysnaa inay dad badan ila qabaan. Waxaa aniga ila mid tahay waxa weeye waagii kacaanku uu dhashay 69-kii, dhowr sano kadib waxaa la qaatay waxa la yidhaahdo hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Marka waxaana loo sheegay hantiwadaag cilmi ku dhisan baa la qaatay, laakiin hantiwadaag inuu cilmi ku dhisan yahay iyo meeshuu ka yimid iyo inuu na anfacayo noloma sheegin. Dadkuna aqoon intaa leegu durugsan maysan lahayn. Waxaa lasaga qaatay hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Marka hantiwadaag cilmiga ku dhisnaa, inuu cilmi ku dhisnaa iyo inuusan ku dhisnayn wax lagu kala ogaan kara maysan jirin. Yani dadkii maamulka markaa joogay ayaa Ruushka tegey, mabda ay noo keenay, mabdina waa la qaatay. Wuxuu lamid yahay marka federaalkan, federaalka cilmiga ku dhisan waa soon la ogaan meeshuu ka yimid iyo inuu anfacayo la iska qaatay. Haddii la fiiriyana Soomaaliya aan wax weyn oon ugu fadhinin. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah in la yiraahdo federaalkii animu maanta cidda Soomaali dhan federaal way ka qanacsan tahay. Muxuu yahay, muxuu ku yimid, maxaa loola jeedaa? Wax maaha oo hadda cidna ka qarson runtii ma aha.
Waayo profesore, maxaad u leedahay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo federaalka aada isku gelinaysaa, marba haddii tusaale ahaan hanti wadaaggii cilmiga ku dhisnaa uu ahaa nidaam marka dhinac laga eego hanti wadaaga oo dadku wax wada yeelanayaan, laakiin falsafad iyo caqiido kale oo aan wax shaqaa ku lahayn oo qaarkood dadku gaalnimo ku tilmaameen ay huwaneed? Taa marka waxay ahayd caqiido iyo nidaam iswato marka laga hadla hanti wadaagga, laakiin federaalka maxaad darajadaas u gaarsiisay?
Dhinacaas caqiidada iyo diinta kama fiirinayo. Waxaan ka fiirinaya waxa weeye yani hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Waxaana loo sheegaan ku yiri inuu hantiwadaagga cilmiga ku dhisan yahay. Dabca xaqiiq ahaan marka cilmigan kuma dhisnayn. Marka waxaan ka fiirinaya federaalku la qaatay inuusan cilmi uusan ku dhisnayn. Yacni yaan laga fiirinin maxaa taqaanaa caqiidu aadahay dhinacaas laga fiirin. War waa la qaatay federaal federaalo maxaa tahay meel isweydiiyey, xagukeed meel isweydiiyey baas. Marka sidana loogu dhiibay wax la yidhaahdo hantiwadaag ayaa federaalkana loogu dhiibay. Marka federaalka waxa weeye wuxuu leeyahay macno runtii anigu hadda inaan aad usu dhexgalo macno.
Adiga cilmi baaristaada aada waday maxaad ka heshay? Marka horese waxaad ka warantaa federaal af Soomaali ma ku sheegi karnaa?
Kelmadda federaalka sideedaba horta terminolojiyada la adeegsado in badan baan af Soomaali loo haynin. Maalin dhaweyta waxaa la isku haystay gender muxuu yahay, waa af Soomaalina waa loo waayey. Jinsi baa la iska qaatay. Jinsina waa kelmad Carabi, af Soomaali ma aha. Federaalka waa hadda kadib in loo sameeyo erebixin, laakiin hadda kelmad la isku waafaqsan yahay oo laleeyahay kelmadaasaa federaal loo yaqaanaa. Haddii anagu iskamal awaalno maamul wadaag oo heerar kala duwan leh, yani federaalku markii la sharxo waxaa kasoo dhaabixi kara wax lagu magacaabi karo, laakiin asaga laftiisa kelmad ahaan maxaa kelmadda u dhigma anuu shaqsiyana ma hayo, inay jirtana ma u malaynhayo. Laakiin federaalku waa hab maamul oo ishaysta oo yani rabo in lagu wada shaqeeyo oo iskale qaab. Waxa markaan dib ugu laabanhaya waxaan u leeyahay cilmi kuma fadhiyo. Cilmiga wuxuu ku fadhiyay adar waa la goostaa, waa la abuuraa, waa la socotaa. Federaalka haddii cilmiga ku fadhiyay cilmigiisaa la qaadan lahaa, waxbuu anfici lahaa. Federaalka marka maanta jiro waxa weeye waa federaal baahidii federaal ahaan loo sameeyey caalamiyanna. Federaalka sida baahaa keentay, baahidii keentayna ma taalo. Yacni maanta qof kasta oo aqoon aan lahayn oo Soomaali ah wuxuu garan karaa dhowr shay. Federaalka waxaa hal arrin buu naga soo geli karaa.
Halka arrin xataa weli way culus tahay. Ummad kala diina, dhul weyn, dad badan, dad kala jar ah, waxaasoo dhan markii la isku daro yaani see maamulkeeda loo fududeyn karaa? Soomaaliya intaasi midna ma aha. Hal meel bay u imaan kara waxaa weeye maamuladii in meelo badan la gaarsiin karo si sahla oo inta hal meel laga xukumi lahaa meelo hoose laga soo xukumo, taasaa imaan karta. Taasna waxaa weeye ayadoon federaal aan lahayn baa la samayn karaa. Laakiin anugu federaalka markaan leeyahay waa federaalka hantidaagu lamid yahay, xaqiiqadu waxay tahay oo cajiibka mudan waxay tahay federaalkan la qaatay intaan la qaadan ka hor caalamka federaal waa kuway leeyihiin. Ruushka iskale, America iskale, Nigeria iskale, Germana ula jeeda, Germana iskale, mid Faransa iskale, midka Germany aad baa loo amaanaa, waxay yidhahdaa waa midka freedom badan bixiyo oo maaragtay. Ethiopia iskale yacni. Laakiin su-aasha waxay tahay Ethiopia haddaan xataa aan tusaale usoo qaato, yacni ismaamulka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed, nin kasta magacu doona ha u yaqaano, waa federaal qeyb kamida waay. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo meel degan yaa federaalkaas qeyb ka ah, waaba tusaale ahaan. Marka in ayadoo Soomaaliya federaalka ay qaadato, annakoo Soomaali ahna, yacni dadkaas Soomaalida oo dhinaca jooga waxay isugu jiraan beelo badan oo kala duwan oo Soomaali dhan dhihi karta waa koobi karaan, hal bay ku yihiin, magac bay ku wataan, waa qayb federaalka kamid ah. Laakiin annakoo ayaga lamid ah oo ummadii Soomaalida usum annagu waxaan nahay waxay yidhaahdo federaal noocaasa. Sidaas awgeed marka waxaa weeye waxaa soo baxda oo federaalka uu la yimid hal qoys oo hal aabba hoos imaanhaya oo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo habaryarihiisii iyo xididkiisii kulli ee shantii federaal loo kala sheegahaya ay kala aadahayaan. Marka ummad habeenkiina guri wada seexanaysa, maalinkiina afar state kale oo federaal ah ayay nagu soo kordhisay horta marka koowaad. Marka federaalka aniga waxay ila tahay in uu caqabaad badan oo la koobi karin wadanku u keenay, qaabkii loogu talagalina uusan ahayn.
Professor, waxaad tiri federaalka waxaad tusaale ahaan usoo qaadatay Etoobiya oo kale. Etoobiya waxaa ku nool qowmiyado fara badan oo aan af iyo dhaqan iyo diin shaqo isku lahayn. Kaba soo qaad innaka qowmiyad ahaan dadkeena Etoobiya degan ee ay Etoobiya haysato waxaa la siiyey federaal deegaanka Soomaalida ee Etoobiya la yidhi. Dadkaas waxaa federaal ahaan lagu siiyey inay yihiin dad Soomaali ah oo ka duwan dadka kale sida Tigreega iyo Canfarta iyo loo kala duwan yahay. Taas waa garanay, systemkaas waa federaal oo waa wax la fahmi karo. Laakiin Soomaali oo keligeed ah federaalka laga dhex sameeyey muxuu ku salaysan yahay?
Federaalka Soomaaliya laga sameeyey waa federal, waa sideedaba horta federaalka Soomaaliya laga sameeyey waa marka ugu horeyso initiative ama rabitaan Soomaalida kuma soo imaanin. Waa marka labaad aqoon intii la sameeyey la baaray oo leeyahay Soomaaliya waxaa war nidaamkaas inaan qaadan kuma soo imaanin. Waa marka saddexaad wuxuu yimid Soomaaliya oo burbursan oo aan tabarba aan lahayn oo siyaasa ahaan u jajaban, dhaqaale ahaan u jaban, dowladda aysan dhisnayn. Waa marka afraad waxa weeye yacni wax loo bislaaba ma aha. Taariikhda Soomaaliya federaal mar baa lasoo qaaday. Yani waxaa suuragala in dad gobolada qaarkood ay ku fikirsanaayeen waa intii wadanka uu nabadda ahaa oo nidaamka uu jiray in federaalba ay noqdaan gobolada qaarkood oo Soomaaliya. Waxaa ka warantaa federaalkaas asagaa maalinkaas la xaqiijin waayey Soomaaliya oo nabad ah, dadku isku soconayo, ummadda wiil iyo walaalo ah ayay ahaydba. Adiga marka bal qiyaas federaalka maalinka asaga suurtoobi waayey iyo hadda uu jira waxaa yidhi federaal baa la rabaa in la sameeyo. Waa marka koobaad. Marka federaalka marka waxaad arkaysaa mid rabitaan Soomaaliya ku muusan ahayn, aqoon kumuusa imaanin, waxba kumuusa imaanin. Federaalka marka waxaa lagu magacaabaa federaal ku saleysan political interest wax la yiraahdo, yani bimacnaa waxa weeye rabitaankaaga adoon ahayn baa lagu sameeyey. Anu marka waxaan leeyahay federaalkan wuu iska cadyahay. Waxa weeye tusaale ahaan hadda waxaa tiri Soomaaliya federaalkan loo sameynaya muxuu yahay? Xaqiiqadu waxay tahay federaalka Soomaaliya loo sameynhayo waa mid ayada lagu wiiqahayay oo maaragtay ii sheeg dhibaato badan lagu geysanayay. Waxaa moodaa inaan kala saaran laba shay. Waxaa weeye haddaa ii saamaxdo wax yar, federaalku macnihiisu waa maamul la wadaagahayo oo iskale qaab oo qolaba ay wax leedahay. Waxaa markaa federaalka intaan la sameyn ka hor waxaa shardi ah oo muhiima in hal shay la helo. Halkaa shayna waxaa weeye constitutionka federaalkaasi iyo noociyadda uu noqona in la sameeyo. Marka asaga constitutionka la sameeyo, constitutionkaas waxaa ku cadaanhaya dhowr shay baa ku cadaanhaya. Marka dhibka wuxuuba ka jiraaba annaga waxaan qaadanay constitution baan leenahay maanta, waxaa yidhi waa kumeel gaar, waxaa yidhi waa qabyo qoraal. Marka asagayba lama dhammaystirna, ayadoo esaas tahay waxaa la qaatay federaalkii. Federaalka markii la qaata marka constitutionkaas muxuu caddayn lahaa? Afar shay oo muhiim u caddayn lahaa. Afarta waxaa weeye Marka koowaad inuu jiro heshiis guud oo ka dhaca dowladda federaalka ah iyo dowladaha stateska ah. Nasiib darra maysan dhicin. Waxay ahayd xuduudaha u dhexeeya dowladdan federaalka iyo dowladaha stateska ah in la helo. Wixii xuduudaha kulli waa la isku wada haystaa, dagaal baana ka socda. Waxay ahayd in la helo qaab loo qaybsado khayraadka badda iyo khayraadka wadanka uu leeyahay, bad iyo berri meesha doona ka yimaado, ayadiina weli waa la isku haystaa. Waxay ahayd in la qeexo waxa la yidhaha responsibilitieska: war adigu maxaa leedahay haddaad tahay dowlad state sheeganhaya, aniguna maxaan leeyahay? Lama qeexin. Marka waxaa ummadeeba marka madaxa la isu geliyey. Marka intii ayadoon la qeexin ayaa waxaa la yidhi waxaa la qaatay federaal. Nasiib darro constitutionka laftigiisiina ma dhammaystirna. Waxaan saa u badneen laba gobol iyo wixii ka badan federaal noqon karaa. Taa marka waxay keentay marka markii dagaalku dhacay oo la kala cararay oo beel kasto ay qabiil meel ku degtay oo magac ay sheegatay, ayadoo magaceedii sheegan oo qabiilkaas hebel loo yaqaano oo meeshii marka asalka hore ee ka timid tagtay, yaa federaalkii magaciisii la keenay oo aan dhammaystirneen. Qabiil kasta wuxuu iska qaatay marka federaalkii. Marka waa federaal ku salaysan qabiilka uun jiray. Haddaana Soomaaliya federaalka ka dhisan macno iyo ma sameyna aan ka ahayn. Haddaa uun tira anigu waxaan federaal hebel, macnaheedu waxaan ahay markii la fiiriyo qabiilkaaga deegaanka ka timid waa federaal hebel, waa qabiil hebel, intaasay ka dhigan tahay.
Adiga ka aqoon-yahan ahaan, muxuu yahay warwarka gaar ahaan aad ka qabto arrintan? Dadka qaar waxay ku doodayaan Soomaaliya hal nin waa maamuli waayey oo dowladdii dhexe maaragtay muddo dheer tan iyo xornimadii markii la qaatay wax allaale waxay Soomaalida lahayd Xamara la wadageliyey. Caasimadii ummadii Soomaaliyeed ka dhexaysana maanta waad arkaysaa oo dadka qaaraba leh maaragtay Soomaali kama dhexayso. Dadki waa kala qaxeen, ninba tuulow tagay, tuuladiisii markuu tagayna meeshuu dhistay, maamuluu samaystay. Marka dadka qaar waxay qabaan federaalkan inuu yahay xal awooddii ninka keligii gacanta ugu jirtay dadkii la gaarsiiyey, magacii doontaba ha loo bixiyo. Adiga muxuu yahay warwarka aad ka qabto arrintan oo aad is leedahay? Ma waxaad qabtaa warwar ah Soomaali awood lahoo qaran ahoo dhisan ma noqon doonto weligeed? Ma waxaad qabtaa warwar ah in federaalku uu keeni karo colaad sokeeye? Warwarkaad qabto muxuu yahay?
Wallaahi, ayaanna waa ka weyn tahay. Waxaa weeye federaalka ujeedada loo keenay oo Soomaaliya oo hal ah federaal loo geliyey, ujeeddaa ka dambeysa. Ujeedda ka dambeysana waxaa weeye waa wax aada u cad weeye: awoodda Soomaaliya in la wiiqo oo ayadii cadwil isaga dhigo, oo hadday himilo iyo damac ay lahayd dowladnimo iyo sovereignty iyo qarannimo iyo Soomaali weyn meesha ay ka baxdo. Aniga waxaan aada ula yaabaa 19-kii bishii September 2003 madaxweynihii Kenya Dan Moi ayaa Ameerika ka hadlay, jaamacaddu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ka walaacsanahay oo arrinta Soomaaliya mashaakil ugu weyn haysta waxay tahay midowgeeda iyo barwaaqo inay noqoto isu timaado waxay keenaysaa in riyadeedii ahayd ama sheegashadii Soomaali weyn inay soo celiso. Marka dowladaha dariska waxa ayaga u muuqanhaya Soomaaliya way shaqal dibiga ha ku qusqaateen. Marka haddii saan lagu hayo, yani himiladii Soomaaliyeed, annaka labaa nahay, saddex baa naga maqan oo kaleeto, haddii la yidhaaha adaaba dirirahayo hebel hebel iyo hebel hebel loo kala bixiyey oo ayaga madaxa la isu geliyey oo xuduud beenaad la dhex dhigay oo cadow isku yihiin, haddii saas ay dhacday, marka anigu walaacan qaba waxa weeye horta marka koobaad dee warka waxaba iga jawaabayba, yani Dan Aramoy baaba ka jawaabo, ana jawaab kale ma bahayaba. Horta waa marka koobaad. Mar labaadka waxa weeye oo aydan imaanaysa Soomaali ahaan, yacni waxay noqonaysaa ummad qaabkaa lagu hayo oo aan tabar weyn lahayn oo caalamka ka tilmaaman oo waxa yani maanta la yiraahdo waa Soomaaliya aysan mustaqbalka jiri dooninba. Marka aniga waxaa moodaa haddii saan hadda lagu socdo oo Soomaaliya khayraadkeedii, baddeedii, adduunkeediiba loo soo dhigan karo, in ayda jiritaankeeda laftigeeda khatar uu ku jirahayo. Marka hadda walaaci koobaad oo ahaa runtii wax badan baa federaalka ujeedin baa laga lahaa. Waxaa laga lahaa in beelaha dariska ah in la isku diro. Arrintaa waa la xaqiijiyey. Maanta haddaa kasoo bilowdo from Somaliland, kasoo bilowdo meesha ugu sarreysa ilaa ka Kismaayo, dad baa un dirirahaya. Waxaa moodaa cadownimada jirta oo gashay inay wax kale ay ta ku raagtay. Marka marna waxay ahayd in Soomaaliya cadow dhexdeeda la dhigo si ay isku mashquul isugu noqoto. Marka federaalka waxaa weeye waa musiibo ummadda Ilaah usoo diray, runtiina dhibaatooyin badan keenaysa. Waxaa lagu wiqaaya cuduudii military ee Soomaaliya. Waxaa arkaya Soomaaliya hadda waxaan kor fadhiya ciidamo mataqaana ajnabi ah. Ciidamada ajnabi ah ilaa waxay sii joogi doonaan 2020 sii joogi doonaan. Maxaa keeni waaya caqli ah in ciidamo Soomaaliyeed oo 10,000 gaarahaya la tababaro, Oo ummadda wadankooda ay hantaan oo wax u qabtaan. Waxaa weeye kan ayaa lagu hayaa. Marka maxaa keenay in dowlado interest annaka naga leh in annaka interestigeeni u yimaadaan? Carabta wax ku mahmaadaan maamaha cajiib badan. Waxaa waaye, waana jecel runtii maamahdaas. Maamahdaas waxa weeye, wuxuu af Soomaaliyan ku sheegay maamahdaas waxa weeye, ninkii xadi hayay ayaa ilaalin hayay, yacni xaamiha xaaraamiha, yacni ninkii tuugga ahaa ayaa runtii wuxuu yahay ninkii ilaalin hayay. Waxaa la sameeyey farsamo federaalku nagu keenay in lagu abuuro intaasoo madaxweyneyaal oo titlekay wataan iyo si u kala yihiinba aan la garanayninba. Madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, waa wada madaxweyne. Madaxweynahani aniga waxbaan dareemi karaa. Waxaa weeye in madaxweynaha federaalka uu ka sarreeyo madaxweynaha stateka sheeganaya. Magacii looma bedelin, laakiin waxaa la siiyey. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye dowlado isagana states federaal ka tirsan ayaa madaxweynaha iyo asagiiba iyo deegaankiisiiba wax ka awood weyihiinba federaalka iyo ciidankiisa wax kasto. Federaalka cawaaqibtiisii Soomaali u keena kuwaas waaye.
Wadankan Soomaaliya dad Soomaaliyada iskale. Mushkiladda ugu weyna waxa weeye dadka Soomaaliyeed, dad badan saasay qabaan. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dal aan aqoon-yahan lahayn, dal aan culimo lahayn, oo waxaasoo dhan sababta waxaa loo leeyahay waxa weeye nin kasta oo Soomaali ah oo waxbarta, waxbarashadiisu kama weyna gabaygii qabiilka uu dhagaysanayay ee geedka uu la hoos fadhiyey iyo reer hebel iyo reer hebel isdilay. Nin kasta oo Soomaaliya oo waxbarta oo cilmi kasta leh, caqligiisu ma dhaafo inuu raabtigii colaad u qaado. Waxaasoo dhana meesha yaalla. Dadka marka himiladooda say ku xaqiijinayaan, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa kan ugu hooseeyo xafiis fadhiya ama askariga, haddiiba cunfiga noocaas uu ku jiro, fikradda noocaas ay qabaan, ma waxaad ku hamin kartaa inaad waddan hagaajiso?
Wallahi waa su-aal aada u fiican, waa nin waan ku mahadsan tahay. Mashaakilkan haystaa wuxuu yahay Soomaaliya mashaakilaad badan baa isugu tegey. Mashaakilka Soomaaliya ku habsadayna, yacni cudurka markuu qofku ku dhaco ilaa xad intuu cudurkaasi uu yani ka gaarahayo dose aada u fiican ma soo rido, laakiin mar buu soo ridaa runtii. Xaqadu waxay tahay waxa weeye mashaakil badan baa Soomaaliya isugu darmay. Mid ka mid ah waxaa weeye madaxweynayaasha hadda aan soo sheegahayay oo nin kasto waxaa ku filnaatay, yani Ilaahay intii haddii Ilaah la baryahayo weliban baa lagu baryaa. Tuulaa lagu dhiibay, madaxweynaha tuuladaas hataa aniga madaxweynaan ah, shahaadooyin dibadaha laga soo toogayna waa la iska wataa. Marka
Dadkii weliba lagu dhahayo Soomaali ugu tacliinta badnaa wey.
oo Tacliinta badnaa. Marka waxay noqdeen tuul loo adeegsado, mararka qaarkood tuul Soomaali lagu baabi'iyo.
Tacliinta Soomaalida saan hadday tahay, maxaa samaynaysaa, professor?
Wallahi hadee waa sax, laakiin waxaan isleeyahay aniga kuwa kasoo baxay jaamacadaha Soomaaliya xogow inay wax ka ilaa xad inay ka yaraadaan baa suurtagal marka loo fiiriyo kuwii dibadaha ba nooga yimidba. Dadka adu as leedahay dibadaha ka yimaadeen waxbay soo bartay, aqoon-yahan waaye, waxay hogaaminayaan qabiil bay hogaaminayaan. Marka dadkii waa saas, yacni qofka xataa hadduu asaga beri uu noqon hayo, victim uu noqon hayo, oo waxaa suuragala maanta nin inuu aad kula socdo in wax u qabatid uu kula shaqeeyo, laakiin beri ka maalin markuu dantiis uu kaa gaaro adiga ama ku xira ama uu ku dilahayo. Marka xataa dareen ma jiro. Waxa waa dadkii waxaa ka dhuntay nationalitygii, qabweynidii, soomaalinimadii, dareenkii. Marka nin Ilaahay marna diin uu siiyey, marna dhul uu siiyey, dhulkiisiina weerar lagu yahay, caqiidiisii weerar lagu yahay, diintiisii weerar lagu yahay, sharaftii karaamadiisi la banaysanayo, ayaa waxa waaye waxaa ku filnaatay waxaan doonaan sameynaa. Adigana waxaa tahay madaxweynaha tuuladaas, aduu madaxweyne iska sheego. Markaasaa waxa leeyahay madaxweynihii madashii waasaan waasaan. Marka laakiin maxay ku fadhiyaan? Anaga waxaan sheegna waxa weeye bal dadka ummadda matalhayo maxaa ku timid? Adoo maanta aqoon-yahan markaa tagta xagga waxa leeyahay kaaba qabiilo u tag, asaa kusoo qorhaya. Marka 4.5 baa ummaddan loo qeybiyey, ummaddanna dabankii ay ku baabileed baa yaa loo dhigay. Laakiin kama quusanayno insha Allahu tacaala in dad aqoon-yahan leh oo dareen leh soo baxaan oo damiirka ummaddan, karaamada ummaddan soo celiya. Taasna waxaa loo baahan yahay ummadda dareenkeeda markasta in la shiriyo. Aniga hadda masalan caafimaad baan ka shaqeeya, federaal baan ka hadlaya. Markaan arkay federaalkii in ummadda hadaan oo ka reedhayo, hadda ka horna waa ka digna, intaasoo daraan ka hadalnay. Federaalka derbiga lasoo taabtee ma la gaaro goortii la dhihi lahaa federaal quus buu taagan yahay. Ninkii maanta dhahaya Soomaaliya federaal maba fahamsanaba. Xataa haddii maanta aan isweydiino oo madaxda Soomaaliya la weydiino, yirahdo war federaal baan qaadanay, federaalkaan qaadanay waa noociis, waa noocyo badan yahay, hal nooc la sheegi kara male. Federaal baan qaadanay magacaas un guud yaa la yaqaana. Hadda hooyadan wuxuu ku leeyahay federaal baa la qaatay, madaxweynihii ama wasiiradii ama dowladda u shaqey wuxuu ku leeyahay federaal baa la qaatay.
War bal federaalka la qaatay maa noo sheegtaan? Waa federaal baa la qaatay.
Waxaad nagala saaxiibi kartaan barta aan ku leenahay Facebooka, waxaad naga soo raaci kartaa bogga aan ku leenahay Twitterka. Sidoo kale waxaad subscribe ka noqon kartaa barteenna YouTube-ka si aad ula socoto fiidiyoyada cusub ee mar walba aan soo gelino.